Somaliland waxaa si weyn looga hadal hayaa xubno la sheegay inay ka qayb geli doonaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaan Naasir Cali Shire ayaa si rasmiya u sheegay in xubno ka socda Somaliland ay tegi doonaan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeestay ka qaybgalka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa kan xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka hadlaya arrintaasi.
Aniga ilama aha, mana dhici karto nin xildhibaana oo ka tirsan labada gole inuu ka qayb galo cid ka soo hor jeedda midnimada iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, cid ka soo horjeedda oo weliba ah cidda koowaad ee aynu ishayno. Jubbaland dee waa Soomaaliya, Jabuutina maaha, Kenyana maaha, Itoobiyana maaha, waa dowladaynu ka go'nay oo Soomaaliya la yidhaahdo. Markaa ninka ka qaybgelaya dee waxaan anigu u qabaa inuu dembiile qaran yahay, xildhibaani ee weliba ah xildhibaan shacabka soo doortay, inuu dembiile qaran yahay. Xildhibaanadu Kenya way tegi karaan, Jabuutina way tegi karaan, Itoobiyana way tegi karaan, caalamka o dhanna way tegi karaan, laakiin dowladdii aynu ishaynay ee aan dowladnimadaada iyo qarannimadaada ogolayn 28-ka sano aad haystay, hadduu xildhibaan lasoo doortay oo shacabka Somaliland soo doortay uu ka qayb galo isagoo xilkii iyo sharaftii dadka huwan, waxaan u qabaa inuu ninkaasi yahay dembiile qaran. Haddii ay dhacdana waa inay dee dowladdu shaqadeeda ka qabsataa. Waxaanan filayaa dee inaan laga qayb kelin shir Soomaaliya ah. Kii imaka waddannada kale lagu qabanayay aynu ka qayb gelaynay baaba aynu joojinayoo xidhane. Dee ninka xildhibaankee Soomaaliya isaga tegaya, dee kolley tallaabadii ku waajibaa laga qaadi doonaa ciddii markaa hawshaa lihina. Dee way ka cidda ay haysaan waa Soomaaliya. Anigu ma fahmayo dowlad yaroo goboleed Soomaaliya ka mid ah ayaa ictiraaf ka helaysaan iyo wax fududayna. Ma dee wax dhacaya maaha, wax dhici doonana maaha, waayo dee Soomaaliya kama goyno, Soomaaliya ka tirsan tahay. Tii weynayd baynu is haynaaye, maxaa tu yaroo dee farqad yaroo iyada ka mid oo Soomaaliya ka mid ah, maxaa innaga ictiraafka inoo haysaa ma waxa inoo haysaa waa maxay? Iyadii baaba la haystaaye.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.